Maanta jidadka ku yaalla Fiiq iyo Goday inta u dhaxaysa baabuurkii marahaya inuu xaniban yahay, 60 gaari oo tog cusba ka timid oo cusbo wadaa ku xaniban magaalada Iimey Bari. Ma annagaa keennay mise ina Cagjar baa keenay? Caruur masaakiina yaa biyo loogu doonayo, baad loogu doonayo, ganacsi loogu raadinayay. Ma annagaa keenay mise ina Cagjar iyo kabineedkiisaa keenay? Reer Amaadin baa ku haysta, wax ka sii dayn karaayna ma jiro. Waxaan leenahay, Ilaahow maanta maa nala eedo. Ilaahayow, reer Amaadin maanta maa la eedo. Kabineedka ina Cagjar watan reer Amaadin maanta muu eedo. Waxaanu leenahay ma daynayno ilaa aanu goobta aan rabna gaadhno. Shirkan iyo dagaalka aanu ku diyaar.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, shirar waaweyn oo ka soconaya dalka Etoobiya looga tashanaya aayaha dalka Etoobiya, ururka dib u heshiisiinta dalka Etoobiya ama guddiga qabanaya shirweynaha loogu magacdaray National Dialogue ee dalkaasi Etoobiya oo ku dhawaaqay war aad u culus oo gebi ahaanba lala wadaagay shacabka Etoobiya, iyo guud ahaanba xiisad colaadeed oo aad u culus oo dalkaasi ka taagan TPLF iyo Eritrea oo isku dhinac ah iyo Amxaarada oo wacad ku maray inay gebi ahaanba xilka ka tuurayaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale ee ururka ama wafdigii ballaadhnaa ee Etoobiyaanka ee dowladdu ay dirtay ee culimodiinka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka ka koobna iyo Tigrayga ayaa ismarila, gebi ahaanba natiijo la-aan ayaa qarka loo saaran yahay. Hadday arrintaasi dhacdo, waxaa la sugaa waa reenka kaara iyo weerarka Abiy Axmed uu ku qaado gobolkaas. Xiisadda ayaa aad u adag. Gebi ahaanba xogagii TPLF waa ay diidan yihiin dhawaaqii ka soo yeedhay magaalada Addis Ababa. Dadka Etoobiyaanka dhagta ayaa u taagan waxa ka soo yeedhi doona magaalada Maqale oo markii ugu dambeysay gebi ahaanba iyagay dowladdu ay kala qaadanayaan ama ay albaabada kala xidhanayaan. Sidoo kale xisbiga talada haya dalkaasi Etoobiya ayay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka deegaanka Soomaalidu ugu baaqeen inay Mustafe ay xisbiga talada haya ay ka fadhiistaan, uuna lumiyey taageeradii shacabka, ama uu ka fadhiistaba baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalidu, xilkana uu ka xayuubiyo. Mucaaradada ayaa sii kordhaya marba marka ka dambaysa, madaxweynuhu waxa uu luminayaa taageero aada u ballaadhan. Sidoo kale dibadbaxayaashii gobollada sida gobolka Afdheer, gobolka Nogob, gobolka Erer ayaa si weyn madaxweynaha u taabatay. Madaxweynuhu wuxuu dalbanayaa wadahadal uu la galo xogaga kacdoon wadayaasha. Wuxuu leeyahay wax walba ood ku qanacdaan ayaan diyaar u ahay. Xaalka ayaana aada u sii adkaanaya. Sidoo kale mucaaradkii ugu badnaa ee Oromiya ayaa iyaguna soo saaray warmurtiyeed ay dowladda deegaanka Soomaalida kaga ashtikoonayaan. Xisbiga OFC ayaa noqonaya xisbigii shanaad ee Oromo aha ee ka gudbiya dowlad deegaanka Soomaalida dacwo ku saabsan dhulka. Waxay leedahay Oromadu madaxweynaha deegaanku wuxuu ku xadgudbay deegaanka Oromiya, dhul Oromo ayuu ansixiyey, magaalooyin Oromo ay leedahay ayuu ku darsaday. Dagaal ayaan ka xignaa, Oromadana weerar waxay qaadi ay dhulkeeda kusoo ceshanaysa. Xiisad culus ayaana Soomaalidii Oromada udhexaysa. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay islaan Etoobiyaana oo xaalufisay ciyaalkii Soomaalida. Ilmaha yaryarkaa ee xaafadaha korkooda ku ciyaara ayaa maalinba mid xaddaa. Hadda maanta waxaa lagu qabtay saddex cunug oo yaryar, ayadoo ilmo dugsi u socday intay waddada ka leexisay, gacanta wadatay, gaari la gelaysa ayaa la qabtay. Ciidanka booliska deegaanka ayaa qabtay. Waa wax la yaab leh. Xaafadda 13aad ee magaalada ama qabalaha 13aad ayaa lagu qabtay ilmihii oo la xaalufiyey. Dadkii oo Jigjiga ka wada cararay, Etoobiyaan ayaa looga guurayaa gebi ahaanba magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaynu tagno dhanka iyo Soomaaliya, Somaliland ayaa gebi ahaanba qaadacday ee codsi uga yimid dhanka iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa doonaysa inay dabaaldega ay dalalka Bariga Africa ee badaha leh dhoolatuska military ay sameynaya inay ka qayb qaadato oo ciidankeeda badda ay dhoolatus sameeyaan. Somaliland ayaa codsi u dirtay, horena Soomaaliya ayaa u dirtay oo aan dhaho dhanka koonfurta ee dowladda federaalka.
Waa la diiday, Somalilandna way soo diiday. Gebi ahaana Etoobiya ayaa la kulmaysa wejigabax weyn iyo sida ay dowladaha dariska ayna u ogoleen marnana xeebahooda inay kusoo dhaweeyaan nimankan xagjirka Itoobiyaanka. Sidoo kale Fahiime Quuje waa islaanta caankaa ee inta badan siyaasadaha aada u falanqaysa ee reer SSC Khaatumo ayaa loo magacaabay xildhibaan. Xildhibaan ayay Fahiime Quuje heshay. Waa xil la yaab leh oo islaantaasi aan marnana la filayn inay Fahiime Quuje, oon ogsoonnahay cid alla ciddii ay danteeda aan ka dhac arag inay social media ay si weyn u karbaajo, ayay reer SSC Khaatumo dowladooda ugu horreeyay dhisanayaan. Waxay u garteen inay xildhibaan noqoto kursiga, waxayna qaadanaysaa madaxweynaha kumeel gaadhka ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiya, waana beesha ee Jaamac Siyaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooniow, ee soo dhawow. Waan soo laabayna horta Fahiimo Quujaaba, inkastoo jifo hoose ay tahay xildhibaanada ay qaadanayso, haddana de wasle beesha Jaamac Siyaad qeybaheeda hoose waaye. Si fiican u faahfaahinayna iyo sida ay ku heshay islaantan oon ognahay inay tahay islaan aada u carab dheer, social media aad badan dadka ay dareeda ka dhex arki weyse si xun u karbaashay. Waan usoo laabanaynaa. Iyo Somaliland diidmada ay diiday Etoobiya inay xeebahooda dhoolatus ku sameeyaan waa arrin bogaadin mudan, ayadana waan usoo laabanaynaa. Lakin waxaan tegaynaa dhanka Etoobiya sare. Etoobiya kulan baa ka bilowday, shirar xasaasi ayaa ka soconay. Guddiga lagu magacaabo National Dialogue inay dalka Etoobiya ka qabtaan ama shirweyne isu keenidda qoomiyadaha dalka iyo Itoobiyada cusub iyo Etoobiya meesha loo jahayn karo inta aan doorasho la gaarin, in Etoobiya systemka hadda ay ku dhaqanto ee federaalismka inay ka guurto oo meel kale u guurto iyo in lagu kala tegi. Sababtooda Etoobiya qoomiyadihii waaweynaa way diideen Oromo inay xukunto, Axmaara way diideen inay Oromo xukunto, Tigray way diideen Oromo inay xukunto. Haddana duulaan bayba soo yihiin. Waxaaba suurtagala shirweynahan ay qoladan ku dhawaaqeen ka hornay xilka Abiy Axmed laga tuuro. Laakiin qoladan guddiga waxay leeyihiin ra'yi ururin baan samaynaynaa oo ilaa qurbaha dadka jooga yaanu Zoomka soo gelinaynaa, oo waxay leeyihin dadka Itoobiyaanka qurbaha jooga meel ra'yi lagugu dhumaa jira dalkani siduu noqon karo. Maslaxadu say kula tahay? Maslaxadiis maxay tahay, maadaama dalka colaad ka bixlay, dadka ay is aamini waayeen, dadka dhan hubka qaateen, dowladaha la wada noqday? Etoobiya ma kala tag baa maslaxa u ah mise wada joog baa maslaxa u ah? Qoladii Oromada halkaas ay hadda cuskadeen markay arkeen culayska waqooyi kasta, waxay leeyihin dadka ra'yi ururin laga sameeyo, Itoobiyaanka ma wada joogi mise ma wada joogi karaan? Arrintaas ay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badanaa ka jirto. Abiy Axmedna wadamada dariska dhibaatada oo ku hayo waxaa ka daran midda asaga gudaha dalka Etoobiya uu ku hayo. Dhibka ugu horreeya waxay tahay TPLF iyo nimanka la Fano waa diideen Oromo inay xukunto Etoobiya. Mar horey sheegeen, way ka dagaalameen, way ka dhiidhiyeen, wadahadalaa la galay TPLF Pretoria iyo Nairobi wadahadal lagu galay. Wadahadaladii waxba kama soo qaadin Abiy Axmed. Hadda dhowr sano ay sii maraysaa. Marka ayadoo taas jirto ayuu haddana Abiy Axmed wuxuu ka saaray xisbinimadii ka saaray nimanka la yidhaha Tigreega. Wax xisbi ay yeelan karaan iyo matalaad Etoobiya kuma lahan. Taasna waa arrin kale oo ku dhacday nimanka Tigreega. Marka Amxaaradana waa kan habeenii maalin duqeynta ku haya oo dhulkooda baabi'inaya oo diyaaradaha Bayraktar ku baabi'inaya. Ayadoo dhibkaas qabo ay qabaan ayuu haddana wuxuu ugu sii darayaa inuu asagu iska joogaba, uusan xilka ka tegin Abiy Axmed. Marka in Etoobiya dagaal ay gasho oo mucaaradka iyo muxaafidka ay u dagaalamaan qasab ay noqonaysaa. Midda kale, Oromo iyay xukuntaa. Oromo waxay xukuntaa keliya Canfar iyo nimanka la yihahdo Soomaalida. Qof kale Oromo u taliso ama awaamirta oo Etoobiya qaato.
maba jiraba
Kuwa yararka xataa Berishanguulka iyo baktiga iyo Gambeelaha iyo waxaa ma qaataan, xataa shaqadooda ma aha. Marka saa dareemi kartid, Abiy Axmed awaamirtan iyo waxaan uu fulinayo cid ka hoos qaadaysa male. Wafdi dir, inta keen, inta yeel, inta ka wax walba samey, hubaan keensada, inta keen, adduunka balo coftay, wax la hadlo waayo. Marka hadda in Etoobiya kala tagto oo lagu kala yaaco.
Ra'yi ururintan maxay kula tahay?
Ra'yi ururintan marka Etoobiya inay lagu kala yaaca iyo inay isla joogto, labadaba waxay ku fiican tahay in lagu kala yaaco Etoobiya. Haddii lagu kala yaaco, Soomaalida dana ugu jirto geeskeeda ka yaacaysa.
Waddan Soomaaliya raaci.
Soomaaliya raacaysa, ha, waa xornimadooda qaadanaya. Marka haddii marka maxaa la yidhahdaa laisla joogo, isla joogitaanka wuxuu noqonaya mid laisku dilo oo habeen iyo maalin laisku dagaalo oo qoomiyada is baabi'iyaan oo xaaladda lagu kala yaaco oo Abiy Axmed orod ku baxo oo arrintu ay xumaato gaaraysaa. Marka Abiy ana waxaan dhihi lahaa, marka inta arrintaas laisla gaarin oo dhibaatadaas iyo xaaladda laisla fogaarin, hadda si tartiib iskaga tag xukunkan. Haddii mar kale Ilaah kuu qor waa imaaneen, haddii kaleetana adoo hadda fayow iskaga tag. Hadda adoo fayow ka tegi weysid, hadhow adoo wanted ah oo sidii Mingista Xeelmaryan la raadinayo yaa wadamada qurbaha iska dhiibi doonta ama Africa wadamada noqotaba ayaa iska dhiibi doonta. Marka Etoobiya kala tegeeda iyo maxaa la isla joogideeda kala tegeeda dhow 90%.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, shir baa ka socday magaalada Maqale Labada maalin ugu dambeeyey oo warbaahinta laga qariyey, laakiin hadda xogtu waxay soo baxaysaa shirkaasi inuu burbur qarka u saaran yahay. Waxaa la yidhi culimo oo uu ku jira ninka guddoomiyaha ururka, aan dhaho dadka culimo golaha arrimaha islaamka ee dalka Etoobiya iyo ganacsato iyo siyaasiyiin hore oo aduu dee dalka Etoobiya xilal ka soo qabtay oo loo malaynaya Xaylamar inuu qayb ka yahay ayaa loo diray Tigray, oo Abiy Axmed uu u yidhi saddex qodob buu qoray baa layidhi. Hadday saddexda qodob Tigray sidaa ay uga jawaabi waayaan waa dagaal, hadday sidaa uga jawaabaanna waa nabad. Waxyaabaha kamidka waxaa ka mid ahaa Tigraygu inay hubka culus dhigaan, maamul ay qaataan, inay maamul yihiin, doorashana ay qabsadaan, maamul ahoo guddoomiye tartamayn. Burbur shirka hadda qarka u saaran yaha la yidhi. Ma kula tahay Tigray oo maanta ciidanna haysta, hubkaad aragteen haysta, taageero Eritrea keenaya, dowlado badanna taageero keenaya, ayagoo keligood ah oo cunaqabatayn dhinac kasta ka saarantay oo Eritrea xabad ku ridayso, Etoobiya oo dhan oo markaasi lagu kiciyay ay duulaan ku tahay, dowlado waaweyn ay duulaan ku yihiin, Suudaan ay xuduudka ka xidhatay, meel loo baxa aan jirin ayay 2 sano dagaalamayeen ayagoo jid ay ka baxaan aan jirin. Ma kula tahay Tigray oo maanta jid ay ka baxaan haysta, Eritrea meel walba xuduud oo maanta damaashaadka ku jira, ayadoo maalin ka adag ay isdhiib waayeen, maanta isdhiibayaan?
Maya, isma dhiibi karaan, sababto ah Abiy Axmed hadda asaa Tigre u baahan mooye, Tigre hadda Abiy uma baahna.
Waan gartay.
Ciidanka iyo tababarka iyo tasiilaadka iyo 800 iyo 900,000 oo ciidana wax la hela ma aha. Eritrea waa 4 milyan ku dhawaad, kuwaana waa 4 milyan ku dhawaad. Min 800 iyo 900,000 ayay haystaan oo ciidamo ah. Marka see loogu heli karaa? Waxaa waaye waa arrin muhiim ah waay. Weliba dad dagaal yaqaano waa maaha dadkan maxaa la yihahdaa oo maxaa la Oromada iska yaacayso halka milyan lagu leeyahay quality-ga aan lahayn ma aha. Waa niman awood iyo tactical iyo dagaal iyo go'aan leh waay. Marka Tigree maanta haddii la yidhaha hubka iska dhigay, midka waaweyn xaray iyo waa wixii dee Yuhuudda ay Iiraan kula dhaqmaysa wa. Waxaas qof ka yeelaysa ma laha.
Waan gartay.
Waxaa la leeyahay si kasta ay noqoto Tigreega maanta quwadda keliya ee dalka Etoobiya ka jirto waa Tigreega.
Waan gartay.
Dagaalka iyo xabadda markay bilaabatay ka jecel yihiin in Abiy Axmed ay barbaryaan.
Dagaalka ka jecel yihiin.
Dagaalka jecel yihiin, sababtoo intii sano oo hadda lasoo dhaafay ee la dhahay heshiiska Pretoria ha fuliyaano, nimankan waxay ku jireen tababar, waxay ku jireen Diyaargarow ciidan, saanad military Eritrea kasoo iibsanayeen, dibadaha lagu soo dhiibaya, Eritrea soo marsiinayeen.
diyaargarow ciidan.
Howlo badanaa socda muddo 3 sano, 4 sano ka badan.
Waan gartay.
Marka raggaa way diyaar garoobeen, sidii ay dalka Etoobiya cagta u marin lahaayeen ayay u diyaar garoobeen. Marka Abiy ama ha qayliyo ama erga ha diro, odayaasha xataa waxaa la sheegay inay shirka xataa ay kasoo tageen oo meel dhex ay soo marayaan oo ay ku qanci waayeen qaabkii oo nimankan xataa yidhaa, war niman waxaan idiin sheegnaa ahaa ninkan idu weerarina iska yaaca.
Waan gartay.
Oo ay soo tageenba. Marka xaaladdu ma sahlano, Abiy Axmed iyo Tigray way kala waran jiidayaan, dagaalkan wuu bilaaban doona hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida qoladii Oromada waxay ku hanjabayaan inay weerarayaan deegaanka Soomaalida oo jihooyin badan ka gelayaan. Shan xisbiyo oo Oromo ah ayaa war-saxaafeed soo saaray oo ay madaxda ugu waaweyn mucaaradka ee Jawhar Maxamed uu ka mid yahay ay ku jiraan. Shantu waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida digniin waxaan u diray inay ka laabtaan deegaamadii ay ansixiyeen, oo waxay leeyihin waa deegaamo lasku haysto oo maaragtay calaamad su-aal ay dul saaran tahay. Degmada Mooyaalaa ka mid ah, degmada Hudheedaa ka mid ah, Gotabiki baa ka mid ah, waxaa ka mid ahaa degmada loo yaqaano Dhakasuft baa ka mid ah. Waa dhulkan gobolka Daawo, gobolka Liibaan iyo gobolka City. Deegaankii Soomaalida miyaa Ormo loo daba fadhin? Shantan xisbi waxay leeyihin hadduu Mustafa ka laaban waa weerar baan qaadaynaa. Dowladda deegaanka saacaddan mayna ka hadlin. Arrintaasay kula muuqataa?
Wallahi horta arrintan waa arrin horta marka horeba qasaa loo rabay in maxaa la magacaabistan iyo qaabkan iyo in la isku buuqo, Oromo gees ka qayliso, Soomaalida qayliso. Qorshahaas horta Abiy Axmed watay, qorshihiina waa hirgalay. Hadda marka Oromo iyo Soomaali awal ba isdagaashanaayeen oo hadda isxaanka ma dhexayn. Ayadoon waxaan lagu dhawaaqin ay Oromo gobolka Liibana weerartay, gobolka Daawana weerartay, gobolka Cityna weerartay, oo intaasoo mar dagaal uu dhacay oo muddo hadda dhowr bilood laga jooga dagaalka Oromada socdaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa hadeeba maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka dadka jooga ha ka laabtaana iyo Cagjar iyo waxaa ma shaqeynayso. Waxaan dhihi lahaa Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo shacabka dowlad deegaanka hubka ha qaataano, Oromo ha kasoo jeesato Addis Ababa. Go-aankaas in lagu dhaqaaqo waay. Haddaan lagu dhaqaaqin Oromo cagta hala mariyo.
Oromo cagta hala mariyo. Waan gartay.
Haddaan lagu dhaqaaqin, Oromo way kibirtay, xukun aysan lahayn ay gaartay. Waxaa waaye Oromo injirey haddii maanta ay Soomaali u fakarayso ee leedahay amarka Soomaalida ma shaqeeya, keenaa shaqeynayo, layskama yeelayo. Soomaalidu waa dad soo jeedo, waa dad indhahooda shanta yihiin, waa dad dagaalamo. Hadday joojin waayaan dagaalkan iyo gaagaarsiga iyo boobobkan ay ku warahaayeen gobolada Liibaan iyo Daaway City, dagaalka ugu xumaa dhici doono. Oromo miriqdeedana waa la weyn doona. Abiyana waxaa ugaarsan doono nimankaas maxaa la yihahdaa Tigreega iyo Fano.
Nimankaana maxaa la yidhahdaa Oromada Oo labada dhinacba saddexda dhinac weliba laga geli doonaa.
Ormada waa la soo celin doonaa. Hay.
Marka karbaashka ugu cuslaa Oromo kusoo socoto, waxaa waye Oromadu way kibirtay oo intaan hadda 7 sano Abiy Axmed joogay ay Oromo madax soo qaaday. Oromo hadli jirin, Cabdi Iliya karbaash jiray, kobaha la dul mari jiray, meydadkooda ku Dhul Ha, dhulow ka haysta, way ka baqi jireen.
Cabdina dhul buu ka haystay waagaas, dhul ay leeyihin buu haystay.
Xitaa markay meelaha isaga kala gudbayaan, dhexdooda inta ka jiro wuxuu dhihi jiray Oromo halkan ma marayso. Halka mid oo Cabdi Ili ku fiicnaa taas ahayd oo Oromo naartoo cabsii jiray. Marka nimankan hadda way kibreen, waxa waaye dagaal ma gaarin, kuleel ma gaarin, in kuleel la gaarsiiyo aan jeclaan lahaa aniga.
Yarabaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa weli ololahooda sii wada, qayla dhaan aad u ballaadhan ayayna wadaan oo ay leeyihiin waa inuu baarlamaanka deegaanka Soomaalidu uu ka laabtaa qorshihii uu dhowaan madaxweynuhu ansixiyey, ayagoo ku dacwoonaya dhahaya madaxweynuhu waxa uu lumiyey, sida saraakiil hore oo xilal hore deegaanka soo qabta ay qorayaan in uu gebi ahaanba taageera shacabka lumiyey. Waa ina baarlamaanka deegaanka iyo komitiga iyo xisbiga BB ba ay ka fadhiistaan si gebi ahaanba Mustafe xilka looga qaado. Howlo culus ayaana socda. Addis Ababana mucaaradkii ugu badnaa iyo duqeydii ayaa halkaasi iskugu tagay. Wixii kasoo kordha halka ayaynu kusoo gudbin doonaa. Shacabka deegaanka ee mudaharaadayay ayaa iyadan la sheegay madaxweynuhu inuu soo dabcay, hadda uu leeyahay wadahadal baan diyaar oo ay xoogaga dibadbaxaya sida gobolka Afdheer, gobolka Nogob iyo gobolka Erar, uuna leeyahay deegaano horle ayaan magacaabi haddii la joojiyo dibadbaxyada. Laakiin dibadbaxyadu way sii soconayaan ilaa ay Mustafa Maxamed Cumar waddo sax ah lagu ogaado, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida ballamuu horey u galay intooda badan uu kasoo bixi waayey. Dhanka waxaan tegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayaan tegaynaa. Somaliland ayaa codsi ka yimid dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, gebi ahaanba qaadacday. Etoobiya ayaa doonaysa inay dhoolatus ka qayb qaadato ay dalalka Bariga Africa iyo dalal kaloo saaxiiba ahba ay dhoolatus ku sameynayaan inay badaha ay ku sameeyaan. Ayay Etoobiya hore codsi ugu dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Somaliland ayaa u dirtay. Dhammaan waa la diiday waana la qaadacay. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni, Etoobiya wejiga wax bay kala kulantaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro.
Ha, Etoobiya waxay isku dayday maalin dhaweytay inay shir oo maxaa la yidhaha bandhig la samayn doono dhanka badaha ah ee wadamo badan oo samayn doono Afrikaana inay tirahdo waan ka qayb qaadanaya, xeebaha Soomaaliya aan imaanaya. Dowladda Soomaaliya waa diiday. Saraakiisha u qaabilsan halkaas waxay yidhahdeen ma jirto waddan aan bad lahayn ee dhowlatuska badaha kama qayb qaadan karo, xeebaha Soomaaliyana uma ogolin aniga. Arrintii markii maalinta shirka waa lagu kala tagay, maalin kale isku soo laabtay, Soomaaliya meesha istaagtay, wax Etoobiya baddeena imaan kara ma jirtay dheheen.
Waan gartay.
Amarkaas markii la bixiyey, nimanka Itoobiyaanka ku wareereen waa iska daayeen arrintii, waa ka leexdeen. Cabdiraxmaan Cirro isku daayeen marka. Waxay dhahdeen Cabdiraxmaan Cirow, 11-ka Agost ayaan rabnaa inaan xeebahaada ku sameyno dhoolatus.
Marka waa maalinka ciid ma dhoolatuskaa bay ka qayb galayaan mise waa maalinka ciidanka la asaasay leeyihin?
Kolba Agost amaa la sameyn rabaa maxaa dhoolatuska. Marka 11-ka Agost rabnaa inaan dhoolatus ku sameyno xeebahaada, inaan noo ogolaataa rabnaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi annaga idinka wax naga dhexeeya maba jiraanba. MOU aa la seexateen Muuse Bixi, MOU guna waa burburay, idinkaana gacantiina ku burburiseen oo dowladda Soomaaliya heshiiseen oo dhahay. Hadda aqoonsi ma nooheysin, ma ku dhawaaqaysin oo dhahay Soomaaliya, waxaa weye Somaliland waa la aqoonsada ma dhehaysaan oo caadi ma ugu dhawaaqaysaan? Annaga markaas xeebaha waa idin ogolaanaynaa.
Waan gartay.
Abiy wuu ka mermeray, wuxuu yidhi marka annagana waxba idinma hayno, banaankaas aan kala joogno, sabab maanta isugu imaano annaga idinka maba jirtaba, wax wada hadal oo naga dhexeyna mala. Shirkii marka oo Agost uu ku tegi raba Cabdiraxmaan Ciro saasaa lagu kansalay oo dantii laga lahaa wafdiga loo soo diray already sheegay mugta meesha ka baxda. Marka ana marka waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrin ay Etoobiya uun badaha meel uun Soomaaliya ka mid inay lugta kusoo gelisa rabto.
Ay ku doonayso.
Hadday u suuro gashana wareer badan ayaa markaas ka dhici doona.
Way isku ballaarin, dhulka dhan bay qabsan.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. SSC baan tegaynaa. Islaantan Ilaahay Fahimo Quuje, hay'adda islaantan qof kasta oo danteeda ka dhex weyday aad ku garbaashi jirtay, haddana SSC si weyn oola xidhatay, dadkii inta badan SSC aad ku difaacana kamidka ahayd. Waxaa la xildhibaan baa yaa loo magacaabay iyo waa loo adu dee xildhibaan baa loo ogolaaday.
Aa loo wada ahaa.
Aa loo wadaa. Beesha Jaamac Siyaad adu waa jifada ayadoo ay ka dhalatay hoosaana looga wadaa.
Aad iyo aad.
Arrintan maxay ka dhigan tahay?
Walaa horta gabadhan waa gabar SSC u yaqaanaan qalasada, oo gabar waxaa soo halganta waay oo dagaalka Laascaanood lagu xoreeyey, dadka safka hor ku jira, bulshada kicinaya ee daba taagnaaye, marada dhexda ugu xirneed ay ahayd. Marka gabadha maadaama halgamaa ay tahay oo inta badanna qadiyadda SSC ay ka difaaci jirta meel walba ay joogto, oo hadday aan Africa joogto iyo hadday meel walba joogtaba 4 laa saac qadiyadda SSC ilaalin jirtay, ee Somaliland kabaha la dul mari jirtay. Waxaa markii dambe la go-aamiyey oo lagu heshiiyey in gabadhan la siiyo kursiga Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama isku reer yihiin, isku jufo hoose ay yihiin.
Madaxweynaha SC hadda.
Madaxweynaha SC hadda haya. Marka arrintaasaa la isku afgartay, ayadaana qaadanaysa kursigii, halkaasay ka hirgashay. Marka SSC xildhibaan ka mid ah 79-ka xildhibaan SSC yeelan doonto ayay Fiime Yuusuf Qooje noqotay. Halkaa marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Laascaanood shirka waa socdaa, xildhibaanadii lasoo xulaya, meel wanaagsana maraysaa.
Haddaan aadno dhanka ay Beled Xaawo, Beled Xaawo xaaladeedu waa la socotaa. Maalinta shanaad ayuu dagaal galay. 5 maalmood oo lasoo dhaafay dhalinyaro dhammaanaysay oo dhimanaysay iyo qax barakacay, dad masaajida lagu dumiyey iyo madaafiic socoto iyo kuwo isdhiibay iyo waxaas oo dhana maalmaha dhan socday. Haddana meeshay taagan tahay.
Dagaalku waa socdaa.
Dagaalku waa socdaa.
Xiisaddu way taagan tahay.
Dhimashadu way socotaa, xiisaddu way socotaa. Beled Xaawo laguma kala bixin, meel walba waxaa madax wareera ka jiro. Ana marka waa la yaaba dagaalkaa iska soconaya oo natiijada aan lahayn oo maalin walba kuwa Jubbaland meeshan galay, kuwa maxaa la yidhaha Cabdishajanana qabsaday waa ka baxeen, intay ka wareegeen, kuwaana isdhiibay, waxaas maalba socoto waa ku wareer.
Meesha kharashaad baa lagu cunayaa.
Qarashada lagu cunaya. Marka ila meeray sidaasna way socotaa. Ninkii taliyaha hay-adda NISA ee maxaa la yidhahda meesha la yidhahdo Dolow, isagana waa lasii daayey, ciidamadiisi asaga waa la fasaxay, kuwa dhaawacan Muqdisho loo qaaday.
Ma dhaawac waxaa la qaaday mise dhammaan waa la qaaday iyagoo dhan?
Maya, dhaawacyaasha la qaaday. Marka asaga inuu ku jiro 15-ka qof oo la qaaday ayaa dhici karto oo waa laga yaaba in asaga dhaawac yahay, inkastoo la sheegaya laakiin aan toos loo arkin.
Xog saas sheegaysaa.
15
Diyaaradda muuqaal ku saaraa baa laleeyahay isaga.
15 qofood oo dhaawaca la qaaday. Marka si walbay ahaataba, halkaas wixii oo maxaabiis u xirnaa dhan waa lasoo daayay. Shacabka Baar Dheerana banaanbax ayay dhigaan oo ay kaga soo horjeedaan Etoobiya inay weli Soomaaliyeed ku weerarto oo meesha la yidhahdo Doolow. Marka halkaasna xaalad halisa ka jirto, banaanbaxyada sii kordhayaan, dagaalka Beled Xaawo uu sii kordhayaa, Doolow Etoobiya la wareegtay, xaalku cirkaas uu jiraa, Shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.